Aabbahay weli wuu nool yahay, weli umay suurtagelin inay dilaan. Aabbahay dadka wadankan degan unbaa fahmi karaya magacan waxa la dhaho meesha la geliyey. Waxaan ka wadaa cunto la-aanta. Palliatiivinen hoito ayaa la siinayaa. Aabbahay weli saattohoito lama siinayo, laakiin palliatiivinen hoito baa la siinayaa. Laakiinse sidaas way tahay, palliatiivinen way ku jirtaa inaa inta lagu quudiyo, inaa cunto la geliyo, laakiin way diideen, way ka jarteen.
Waayahay, muuqaalka gabadhan waxaa laga yaabaa in waxa ay ka hadlayso aadan weli fahmin, laakiin waan idin fahansiin doonaa. Bal marka hore saaxiibayaal soo dhawaada. Waxay leedahay gabadhan oo ay ka sheekeynaysaa iyada oo weliba dultaagan aabbaheed oo xanuunsan, weliba xanuun aad iyo aad u daran uu haayo, iyadana waxba aysan u qaban karin oo xitaa aysan ku caawin karin waxay awoodo. Haddaba maxay yihiin arrimahaasi oo aabbaheed ay la dultaagan tahay, ay ku eeganayso oo keliya, waxna aysan markaasi ka qaban karin? Waxay leedahay gabadhan, aabbahay weli waa uu nool yahay, uma aysan suurtagelin inay dilaan oo ay nafta dhaafiyaan aabbaheed oo xanuunsan oo cisbitaal jiifa, sida muuqaalka ay soo duubtay aad ka maqli kartaanna neeftuuraya, xanuunkiisa neefta ayaa ka baxaysa oo waa laga dareemaya. Waxayna dultaagan tahay aabbaheed macaan oo xanuunsan. Muuqaalkan gabadhan halka ay joogto waxaa loo malaynayaa in ay joogto dalka Finland. Muuqaalkan Finland ayaa loo malaynayaa in gabadhani ay ku sugan tahay. Bal sheekada gabadhan iyo weliba waxa ay ka sheekeynayso dadka qaar ma fahansana, laakiin maxay gabadhan u leedahay aabbahay weli ma dhimanin oo umaysan suurtagelin inay dilaan oo ay nafta dhaafiyaan? Oo maxaa sababa? Qofka haddii cisbitaalka la geeyo ma la dilayaa, nafta miyaa la dhaafiyaa? Maxay u leedahay aabahey weli uma aysan suurtagelin inay dilaan, waa uu ii nool yahay, waxaan Ilaahay ka baryaa inuu markaasi Ilaahay uu aabahey uu ii soo badbaadiyo? Maxay arrinkaa u leedahay iyadoo aynu la soconno in aabbaheed cisbitaal uu jiifo oo dhakhaatiir ay xaaladda caafimaad ama mas-uuliyadda caafimaad ee aabbahaasi ay la wareegeen? Barnaamijkeenan ku eegi doonaa saaxiibayaal. Bal marka hore soo dhawaada dhammaantiina, muuqaalkan la hikreeya si markaasi muuqaalka uu meel fog u gaaro, gabadhana ay markaasi gargaar u hesho amaba loogu gurmado Soomaalida ee wadankaasi Finland ku dhaqan, at least si ay markaasi wax u qabtaan oo ay ugu gurmadaan haddii ay wax u qaban karaan. Waayahay, gabadhan muuqaalkeeda iyo weliba sheekadeeda ayaan idinka dabageynaya saaxiibayaal. Gabadhan waxay ka sheekeynaysaa arrin runtii qiiradeeda leh oo haysata aabbaheed macaana cisbitaal ay kula jirto ku haysata, aabbaheed oo xanuunsan ay haysaa gabadhan. Muuqaalkeedana waa idin fasixi doonaa, iga degdegina. Dadka aanan fahansanayn ayaan rabaa marka inaan fahansiiyo oo aan u yara jilciyo. Qurbaha marka la joogo, Soomaalideena qurbaha ku nool, weli dadka aanan tegin oo qurbaha aanan tegin ee Africa ku nool, muuqaalkan waxaa laga yaabaa inay ku weerarsan yihiin oo ay runtii la yaaban yihiin ama aysan fahmayninba muuqaalkan. Cisbitaalada badi kuwa inta badan ee dalalka ee qurbaha ku yaala saaxiibayaal, markay arkaan dad waayeel ah oo age-kooda ama da'dooda ay horay u badatay oo xanuunsanaya ama qaba xanuuno gaar ah ama xanuuno culus, cuntada dhan ayay ka jaraan oo bahashan tubada cuntada lagu siiyo dhan cunto looguma rido, gaajay ku dilaan si markaasi qofka uu dhinto. Tubada wax lagu siiyo ayay ka xirtaan ilaa qofku iskiisa markaasi nolosha uu markaasi uga dhaco oo markaasi nin nool aanan nooleen uu noqdo, sidaasina uu ku dhinto, oo ay xaqiijiyaan dhakhaatiirtaasi in ninkaasiba uu sidaasi ku dhinto ama bukaankaasi uu sidaa ku tago, sidaasna markaasi uu ku dhinto. Waana qaracan iyo weliba mahadho weyn oo haysata dadkaasi. Waxaa gabadhan ka yeersiiyey hadalkan ee runtii muuqaalkan qiirada leh ka soo yeersiiyeyna saaxiibayaal waa arrinka qofka si silac ayaa loo dilayaa oo cuntadii wixii tubada laga siin jiray oo dhan ayaa laga jaranayaa.
Markaas ayuu qofkaasi waxa uu ku dhimanayaa silac. Qof dhan oo xanuunsanaa oo cunto laga jirtay, maxaad malayn kartaa? Gabadhan marka arrinkaa ay ka sheekaynaysaa oo ay dadka la wadaagaysaa, iyada oo weliba dultaagan aabbaheed macaan oo xanuunsan, haddana arrinka haysta waxba kama qaban karto, oo waxay leedahay weli dadkan uma suurtagelin aabbahey inay dilaane, aabbahey waa uu nool yahay oo naftu way ku dhaqdhaqaaqaysaa ay leedahay. Marka waxaad garan kartaa oo halkaa aad ka garan kartaa halka uu la egyahay arrinka iyo weliba dhibkaasi haysta gabadhan iyo weliba dadka kale ee la midka ah. Muuqaalkan marka ay aad daawatay saaxiib, dadka inta badan muuqaalkan maadaama baraha bulshada lagu soo faafiyey, dadka inta badan faalooyin ka soo bixiyey arrimahan ay ka sheekeynayeen. Dad fara badan oo arrimahani oo kale ay markaasi qabsadeen wadamada qurbahana ay ku qabsadeen ayaa arrinkan qaybta faalada hoose kusoo qorayay sheekooyin iyaga ku dhacay oo arrinkan quseeya oo arrinkan oo kale ah. Marka dadka inta badan waxaad moodaa in arrimahaasi inta badan ay qabsadeen. Bal muuqaalkan idinla wadaagi doonaa sheekooyinka inta badan dadkan qaybta hoose ee faalada ay kusoo qoreen. Waxaa ka mid ahaa qofka in dhakhtar aa geyso ama cisbitaal aa geyso, haddii wadamadan uu ku xanuunsado, qofkan uu yahay qof waayeel oo horey u batay, inaa halkaa geyso runtii kaagama baahna. Waxa uu kaaga baahan yahay in gurigaaga uu kuu joogo, dadkii qaraabada ama muslimiinta ama soomaalidana ay kusoo booqdaan oo ay halkaa isagoo guriga ku sugan ay u duceeyaan. Taas ayaa runtii dadka inta badan faalooyinka soo qoraya ay ammaanayeen, si aad iyo aad ay u ammaaneen. Waaya marka sheekadan waxaad halkaa aad ka dareemi kartaa, halkaasna inooga muuqata saaxiibayaal, in arrinku uu yahay arrin runtii dad fara badan u haysto, qurbahana uu ka jiro arrinka. Marka arrinku waa arrin jira oo halistiisa wata. Dad qof xanuunsanaya oo aan daawo iyo waxba la siinaynin, cisbitaalkii iska jiifo oo haddana cirbad lagu durayo. Dadka qaar waxay xitaa soo warinin qofka markii ambalaasta ay u imaato ee guriga ay u imaato ee ay rabto inay qaado cisbitaalkan ay u qaado, calooshaa la dhahay cirbaday kaga duraan oo qofka nooc kale ama xaalad kale gelinaysa inta cisbitaalka la gaarin ee uu ambalaastii saaran yahay. Markii ambalaastii cisbitaalka ay tagto ee bukaankii guriga laga soo qaaday laga soo dejiyana, cirbad kalaa loogu diraa oo iyadana ka xoog weyn ama ka tan badan tii hadda markii guriga laga soo qaaday lagu duray, taasoo marka qofka bukaanka gelinaysa xaalad halisa ama xaalad degdeg ah oo xaaladii horey uu ku jiray oga sii dari karta ama geeri degdeg ah ku imaanaysa qofka. Marka qoftan gabadhan aabaheed Ilaahi subxaana watacaala ha u badbaadiyay waxay leedahay duco ayaan idinkaga baahanahay. Bal saaxiib, marka hore aynu dhammaanteen usoo wada duceyno. 40 qof oo u duceysay ayaa laga yaabaa in gabadhaasi ay markaasi ku badbaado, aabaheedna uu markaasi ugu badbaado. Marka qofka markii arrinku uu culus yahay ay arkaan qofkana uu da' yahay, cirbadaasi ay siiyaan si markaasi uu caadigiisa uu isaga dhinto oo naftaba kuma dhibaan. Marka gabadhan waxa ay leedahay, weliba muuqaalka ay soo dugtay ayaana cajani inuga filan, oo waxay leedahay aabbahay weli dadkan uma suurtagelin inay dilaan oo waa uu ii nool yahay aabbahay ay leedahay. Fariinta weliba hadalkaasi waxau noqday hadal runtii qiiro jab ku abuuray bulshadii Soomaaliyeed, mahadho ku rabay. Bal gabadhan waxay ka sheekeynayso weliba sheekada oo dhan oo iyada ay inooga sheekeyn doonto ila daawa saaxiibyaal, kadibna isku soo laaban doonaa. Aynu dhammaanteen ugu soo duceyno saaxiibyaal qaybta hoose ee faallada.
Aabbahay weli wuu nool yahay, weli umay suurtagelin inay dilaan. Aabbahay dadka wadankan degan unbaa fahmi karaya magacan waxa la dhaho meesha la geliyey. Maxaan ka wadaa cunto la-aanta? Palliatiivinen hoito ayaa la siinayaa. Aabbahay weli saattohoito lama siinayo, laakiin palliatiivinen hoito baa la siinayaa. Laakiinse sidaas way tahay, palliatiivinen way ku jirtaa inaa cunto lagu quudiyo, inaa cunto la geliyo, laakiin way diideen, way ka jarteen. Markaas waxaa u socda uun biyaha milixda. Biyaha milixda maaha, dawo wax yaroo biyaa ku dhex jiro oo milixyo ku dhex jiraan oo hurdada iyo xanuun baabi'is ku dhex jirta. Markaas aabbahay aad iyo aad bay u dadaalayaan inay dilaan, inay gaajo ku dilaan. Wadanka lama ogolo irbadina laysku dilo, laakiinse Ilaahay baa weyn wacan.
Hadda 5 maalmood buu cunto la-aan, dawo la-aan. Aabahay sonkor buu qabaa, marka insulin la-aan aad bay isaga halis u tahay. Markaas jidhkiisu galay gudaha dadkii garanay wuu is cunayaa. Marka hadda 5 maalmood buu yahay. Haddana saasoo tahay, wallaahi bilaahi, Ilaahay baa wacan waaweyn. Ninkana Ilaahay naga abaar mariyo. Ducadaas oo ducaysatay, intaan igu ducayseen in ka badan Ilaahayna siiyo, Ilaahayna siiyo, Ilaahayna siiyo. Wax kale iyo raali noqda, commentiyadiina ma aqrin karayo, ducadiina ma aqrin karayo, laakiinse waxaynu igu ducaynaya intaa in ka badan Ilaahay inuu siiyo. Aabahay weli wuu noolyahay. Ilaahay iyo awoodda Ilaahay iyo ducadiina ayuu maanta halkan ku joogaa. Insha Allah waxaan rajeynayaa inuu mucjiso noqoto, uu soo kaco. Waa sidaan rajeynayo. Realityda caafimaadka waan garanayaa, laakiinse Ilaahay muxuu ka iyo dad muxuu quudin karayaa? Markaas alxamdulilah, alxamdulilah, alxamdulilah.